Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor oo kaashanaya ciidamo deegaanka ah ee loo yaqaano Macawisle, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka Hiiraan oo saldhig weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgalladan si gaara uga fuliyeen deegaanka Dacaaro oo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa ayna tilmaameen in halkaasi iyagoo iskaashanaya dagaal xoogan ay kula galeen ururka Al-Shabaab deegaanka loo yaqaano Dacaarow. Saraakiisha oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ciidamada Gorgor oo kaashanaya ciidamada Macawisleyda loo yaqaano ay ka sameeyeen deegaanka Dacaarow ay ku dileen lix ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay furteen in ka badan 400 oo neef oo Al-Shabaabku ay ka wateen deegaano ka mid ah dhulalka miyiga ah ee ay ku dhaqan yihiin xoolo-dhaqatada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhacay deegaanka Dacaarow ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada noocan oo kale ah ay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Beledweyne, Matabaan, Maxaas, Jalalaqsi iyo Buulo Burde ayaa sidan oo kale waxaa kaga socda howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada dib u xureynta ee loo yaqaano Macawisleyda oo kaashanaya ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan guud ahaanba waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan ururka Al-Shabaab deegaanka Afar Irdood ay ku xasuuqeen dad shacab ah, kuwaasi oo u safrayay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shariif Shuuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uga kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO